Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dibad iyo dalba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan leenahay barnaamijkii Daryeel Foundation waan bilownay, afuri qof ama qoys oo halkahayskiisu ahaa. Barnaamijkii haddaan bilownay, maxaa la dhahay, hawlihii sidii loo rabay bay u socdaan. Dhalinyaro badan oo dibadda wax ka soo diray, qaybtood ballan qaaday, waan ka sugaynaa. Barnaamijkii hadda, maxaa la dhahay, meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo ku taamaysay inay ka qayb qaadato ama rabtay inay wax ku darsato, walaalaha muxsiniinta ee wax la baxaya, waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan. Berri sida la sheegayo waa Rabadaan. Marka aad baan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadataan 100% dal iyo dibadba. Maasha Allah, dad badan oo ka qayb qaatay way jiraan. Ilahay waxaan uga baryaa inuu ajar iyo xasanaadka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa injineerkuba soo sheegay, barnaamijku maalinta labaad buu socdaa. Waxaan ku jiraa xaafadda Golis maanta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku si fiican bay nogala qayb qaadanayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaanka gobolka Sanaag ama dadka muxsiniinta ee muslimiinta oo nagala qayb qaadan kara barnaamijkan inay nagala qayb qaataan. Akoomada laydiin soo sheegay, Amal, Dahabshiil iyo dhammaan kuwa ku qoran shaashadaha, inaad nagala soo xiriirtaan. Barnaamijkan insha Allah wuu bilowday, biri wixii ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijka sidii loogu talagalay inuu socdo inaan u bilowno haddii Alla yari. Marka qura waxaan u baahannahay dadka muxsiniinta ah ee dibadda iyo dalkaba jooga ee khayrka jecel inay nagala soo qayb qaataan barnaamijkaas.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilownay hawshii ahayd afuri qof ama qoys oo runtii aan shalay bilownay, maantana aan wadno, aan ku jirno maanta xaafadda Geeldoora. Waxaan codsanaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee jecel inay wax bixiyaan inay waxay awoodaan ay kusoo darsadaan, ay ku sadaqaystaan walaalahooda baahan bisha Rabadaan. Aan insha Allah ka rajeynayno inay wax badan ka fargarayn doonto waxyaabaha ay dadka aan soo dhaweynayno, in dadka reer barnaamijka ay runtii ay si fiican uga qayb qaateen. Insha Allah xaafadaha noo horeyna aan rajeynayno inay sidaasi ka wanaagsan ay uga qayb qaadan doonaan. Waxaan sheegaynaa dadka dibadda jooga oo aan muxsiniinta inay si fiican uga soo qayb qaataan. Waqti adag baa lagu jira, aan iscaawino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiqaadir Axmed Cawiil. Waxaan maanta halka ka wadnaa tabarucaadkii lagu ururinayay ee la magac baxay Afuri Walaalkaaga Muslimka ah ee agtaada jooga aad u warhaynin. Jimciyaddan maanta aan hawsha ka wada jirna waxa weeyaan waa Daryeel Foundation, magaalada Baran. Waxaa noo socda maalintii labaad baa noo socota iyo xaafadda Geeldoora. Mashruucan si tabaarucaad ah ayaanu shaqooyinkaygii, howlahaygii uga nimi si aan walaalahayga muslimiinta ah aan u gaadhsiino wixii aan awoodayno ee karaankayaga ah. Waxaanu hadda aanu xaafad walba ka qaadanaa wax walba ay awooddo, lacag ha noqoto, raashin ha noqoto. Waa kii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lahaa: "War naarta kaga baqa walow bishiqi tamra, timir lafteedna ha noqotee, naarta wuxuun kaga cabsada." Marka intaanu ganacsatada u tegi lahayn, inaan odhan lahayn bal horta ganacsadow, miskiinkaaga agtaada jooga ee wuxuu haysto cuno aanu haysan ama quuto, adiguna aad Dubay iyo Ingiriiska kasoo safargalaysaan soo afurtaada, horta walaalkaaga ogow. Intaan odhan lahayn, horta waxaan ka horaysanay xaafadii inaan kasoo ururino wixii karaankayaga ah, wixii karaankooda ay awoodaan, kabacdina aan ku dambaysino dadkii waaweynaaye magaalada ama meheradihii ama ganacsatadii. Marka ka soo qayb qaado daryeelka walaalkaaga baahan. Afuri ma baahna, laakiin wuxuu u baahan yahay afur. Marka si fiican dhammaan bulshaduna, Soomaalidu, yani deegaanka Baran iyo nawaaxigeedana uga qayb qaataan ayaan rajaynaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan wadnaa ololihii Isxilqaan Daryeel Foundation oo maalintii labaada. Aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradan isxilqaantay hawsha ay wadaan iyo runtii shaqooyinkooga ay u fasaxeen inay runtii dadka masaakiinta walaalahooda furiyaan oo u kacaan, oo wax runtii aada loogu farxo. Insha Allahu waa wadeena, joojin mayno. Cid kasta oo maxaa hayto gacan ka geysana waa soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, barnaamijka wuu socdaa, afuri qof amba qoys. Waa maalintii saddexaad oo barnaamijka lagu jiro. Waxaa la marayaa xaafadda Golis, waana iisoo qabo tiimkii saddexaad oo barnaamijka ku jira. Shalay waxaan ka howlgalnay xaafadda Horseed, waa tiimkii koowaad u galay.
Geeldoora. Iftiin iyadoo barnaamijkeedu waa dhan yahay oo diyaarsan yahay. Maanta waxaan joognaa waa Golis. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa, waxaan la hadlaynaa dadka halka naga daawanaya iyo dadka magaalada Baran ka maqan ee aanan soo marin inay ka qayb qaataan barnaamijka wixii tamartooda ah, taagtooda ah. Barnaamijku waa afuri qof amba qoys.